دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم.
Waxaynu runtii u fadhinaa inaynu ku faraxno, Ilaahayna ugu mahadnaqno, kana qayb galno furitaanka masjid wa markas Machad Assunna oo runtii dib loo dhisay, oo qof kastoo halkan joogaa caawa waxaan filayaa xasuus ka mida xasuusaha taariikhdiisa inuu qof kasta oo halkan ka mida caawa uu niyadda ku hayo, ama markuu albaabka ka soo galay maskaxdiisa suurado iyo sawirro iyo muuqaallo iyo xusuuso ay soo galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro cid kastoo mashruuca halkaa maarata maanta quruxda aynu arkayno ka soo shaqaysay oo halkan soo gaadhsiisay. Waxaan jecelahay Construction oo inagala joogo Axmed Cabdilaahi, oo insha Allahu tacaala warbixin inaga siin doona masjidkan runtii quruxda badan leh dhismihiisa, inuu warbixin inaga siiyo waafiya. Soo dhow, Axmed Cabdilaahi.
Bogcaddiisan iyo beydkiisan barakaysan ee aynu u fadhino masjidkeennii weynaa ee Masjidu Sunne, xafladda xadhigga jarka ama furitaanka masaajidka. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Anigoo ku hadlaya afka shirkaddii dhistay masaajidkan, Sarmad Construction Company, masaajidkani dee masaajid hore u jiray buu ahaa oo ramo iyo wuxuu ka kooban yahay masaajidku. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay laba dabaq iyo maxad afar dabaqa ilaa qayb underground marka loo geeyo, oo galaasiyadu dhowr iyo 20 galaasa. Masaajidku waxaa loo dhisay sidii ugu casrisnayd, ugu quruxda badnayd, ugu structureka adkayd. Ka shirkad ahaan waxaan ugu talagalnay in afar dabaqoo dambe kor loo saari karo oo structurekeedii iyo ku talagalkeedii aan ugu talagallay. Wuxuu ku dhismay wakhtigaanu qabsannay wakhti ka yar buu masaajidku uu ku dhammaystirmay. Alxamdu lilaah.
Waxaa Ilaahay mahadiye kol haddii caawa xafladdii xadhigka jarka aynu joogno. Mahadnaqa waxaan u mahadnaqayaa guddidii gacanta ku haysay, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Axmediid, culimmadii faraha badnayd ee wakhtiga badan soo gelisay ee sida dhoweyd noola socotay ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee hantigan bixiyey, mid ficil iyo adduun iyo wakhtiba geliyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Annagoo ka shirkad ahaan masaajidka lacagta lagu dhiso waa lacag 800 ku dhow. Marka lacagta la sugaya masaajidka 800 waa lacag kor dhaafisa masaajidku ilaa maxadkiisa. Marka dee hantiga intaa leeg ummaddaa bixisay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Dadkeennu inay diintii fahmeen oy hantigii meelaha kale loo isticmaali lahaa ay aqalladii Ilaahay u hurayaan baa wax weyna. Marka alxamdu lilah rabbialcaalamiin, waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kol hadduu caawo xafladdii xadhika jarka aynu joogno, Ilaahay nabadqab inoogu dhammeeyey, masaajid qurux badanna inoo dhismay ayaa Ilaahay baa mahaddaa iskale. Aad iyo aad waxaa mar labaad ugu mahadnaqayaa mujtamaca faraha badan iyo jamacan ka soo qayb galay xafladda, culimmada iyo ehlu sharafka soo camire xafladda soo agaasimay ayaa samugiyo miisaan loogu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaahu allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha kaga abaalmariyo. Runtii warbixintaa uu inaga siiyey Axmed Cabdilaahi dhismaha masaajidka iyo macadka, runtii waa khayr aad iyo aad u weyn. Lacag ku dhow 1,800,000 iyo wixii ka badan, kolle sheekhana wuu fasiri doonaa, wuu shii sharaxi doonaaye, iyo macad 20 fasal maaragtay waxa weeyaan gaadhaya, iyo masjidkaa labada dabaq ee u diyaarsan in weliba dabaqyo kale mustaqbalka la sii saari doono. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Masjid Sunna iyo Machad Sunna siday u ahaayeen kuwo u taagan arday iyo dalabatulcilm iyo cilmiga inay wax ku soo kordhiyaan, dhismahan iyo khayrkan soo kordhayna inuu insha allahu tacaala sii labanlaabi doono cataagii iyo wax soo saarkii dacwadda iyo ducaadda ay ku lahaa masjidkan iyo macadkan insha allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Abu Cabdira'uuf Sheekh Maxamed Xuseen Jaamic oo insha allahu tacaala ah maamulihii macadkan iyo masjidkan. Sheekhu khayr allaha siiyee, masaajidkani waa waxbaa laga baran karaayo bilowgiisa iyo hindisihiisa, dhismihiisa iyo siduu ku dhismayba waxaan isleeyahay waa wax ka duwan oo aad iyo aad uga duwan goobo badan qaabkii loo bilaabay iyo qaabkii markaa waxa weeyaan ay u dhammaystirmeen. Sheekhaan jecelahay insha allahu tacaala maraaxishii masjidka iyo dhismihiisa iyo waayihiisa inuu insha allahu tacaala inoo taabto oo wax fiican inooga sheego. Falyatafadal asheikhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyn Ilaahay baanu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, mahadaynaan soo koobi karaynin. Marka labaad, kole Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in si waafiya uga warranne, haddii isnaa si waafiya uga warrama dee caawo dhan baynu fadhiyayna, muxaadarana way noo caqiidan tahay, muxaadara inaloo geli doonaa insha allahu tacala, oo Sheekh Cabdillaahi baa inoo geli doonaa. In yaroo kooban un baan doonayay inuu marxaladaha masaajidka dhismihiisa soo maray unu aan ka warramo. Masaajidkeennan Masjidu Sunne taariikhdiisu waa qadiim. Waxaa sidaa uu sheegay injineerka Axmed Cabdilaahi, Waxa weeyaan masaajid wuxuu ahaa qadiimiya oo horreeyey buu ahaa, oo meelaha 99-kii ilaa 98-kii dhismay. Dhismihiisuna qadiimi buu ahaa. Masaajidkuna dhinac buu ahaa, macadkuna dhinaca kale ayuu ku yaallay. Marka baahi keentay awgeed baa keentay inaynu masaajidkii dibdhis lagu sameeyo. Qayb ka midana uu Axmed inoo sheegay. Waxaa kale ka mida waxyaabaha keensaday dee masaajidkoo qadiimi oo ahaa oo biyihiina soo daayey, jingad buu ahaa, jingadiina ay daxalaysteen. Marka dadkii xaafadda deganaa iyo mashaaikhdii halkan joogtay markii ay isla eegeen, waxay isla garteen masaajidka in dib loo dhiso. Masaajidka saynu wada arkayno waa masaajid weyn weeyaan. Dul iyo hoos laba dabaq buu ka kooban yahay. 30 xaggan wuxuu yahay balarhka 30 mitir buu weyn. Marka horena masaajidku waxau ahaa 18 mitir iyo 24 mitir. Macadkuna wuxuu ahaa 12 mitir iyo 24 mitir. Dabeetana waa la isku daray macadkii iyo masaajidkii, xaggii hoose laga wada dhigay. Waxa uu noqday markaa masaajidka 24 mitir oo dhararkiya iyo 30 mitir oo ballaca. Waxaa aad iyo aad aynu ugu mahadnaqaynaa oo aynu ducaynaynaa ilmo oday oo markii dambe iyagu gurigooda inaga xiga xagga bariga ku daray masaajidka, waqaf ahaan u siiyey, waxa weeyaan 11 mitir iyo 10 mitir. Marka masaajidku xagga dambe wuxuu ka yahay 40 mitir buu ka yahay. Qaybtaa dambe waa 40 mitir. Xaggan horena wuxuu ka yahay balarhka 30 mitir. Oo waxaa ku jira qayb iminka uu inoo sheegay Axmed oo afar ka kooban, qaybta undergroundka ah oo masaajid ah oo dumarku ay ku tukanayaan, iyo qaybta ka sarraysa oo iminka innaga inoogu beegan oo iyaduna masaajida oo dumarku ay ku tukanayaan, iyo qaybta ka sarraysa oo macadkiiya, iyo qayb ka sii sarraysa oo maktabadii ah oo 10 mitir iyo 10 mitira. Marka qaybtaa ilmo oday ay bixiyeen waxay ka kooban tahay afar dabaq bay ka kooban tahay. Marka ka ugu hooseeya lagu daro iyo saddex ka sarreeya weeyaan. Markaa sidaa muuqato dee masaajidku waa masaajid aad u weyn weeyaan. Xagga dambe markuu 40 mitir ka noqday, xaggan horena 30 mitir ka noqday balarhkiisi iyo 24 mitir. Waa masaajid aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kalena waxaa xagga sarena macadkii baa inoogu yaalla oo isaguna fasallo badan ah, oo insha Allahu tacaala ardaydii hore dhiganaysay in ka badan qaadi doona, oo gelinka hore lagu dhigan doono oo gelinka dambe lagu dhigan doono, oo sidoo kalena waxa weeyaan qur'aankana lagu dhigan doono, lagu baran doono. Waa fasallo fara badan ayaa inoogu yaalla oo dadka xaafadduna ay insha Allahu tacaala si fiican ay uga faa'iidaysan doonaan. Masaajidka laftiisana dee duruus baa lagu camiri doonaayo, wayna loo sheegi doonaa iyadana. Waxaan ku soo khatimayaa mahadnaq. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa dabadeed guddi dhallinyaro ah oo isxilqaantay oo 10 nin ah oo ardaydii macadkana ka baxday ahaa, oo lacagta masaajid ku baxday ee naloo sheegay 800 ku dhow, waxa weeyaan u hagar baxay inay soo ururiyaan. Lacagtaasi waxay ka kooban tahay laba qaybood. Inta ugu badan dadweynaha bixiyey, oo dadka jaarka ugu horreeyaan iyo dadka xaafadda degan. 255,000 mooyaane, inta kale oo dhan dadka dadweynaha ayaa soo bixiyey. Qaar qalab keena, qalabka dhismaha, qaar lacag keena oo lacag ku darsada. Nimanka dhallinyarada ah ee isxilqaamay iyagu masaajidday tegi jireen, lacagtay ka soo ururin jireen. Maalmihii ciidihii, ciidulfidridii, ciiduladxadiina dadaala aad u fara badan ay sameeyeen. Goronnada waaweyne lagu tukada magaalada ayay lacag badan ka soo ururiyeen. Iyaga aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Dadka jaarka xaafadduna iyaguna aad iyo aad iyo uga qayb qaateen masaajidka, iyadoo welibana dariiqyaduna inagu yar yihiinoo insha Allahu dariiqaynu naga horreyna aynu dhisi doonno oo dadka xaafaddu intay isku tagaan ay hagaajin doonaan. Waxaa soo mari jiray isku rogoyn aad u waaweyn oo shirkaddu ay leedahay, aad bay ugu dulqaateen. Waxaynu wada ogsoonnahay waddooyinkeenna cidhidhi weeyaan, qasabadii baa iska dulmaray. Markaa qasabadihiina dhowr jeer bay jabeen. Dadka xaafaddu si wanaagsan bay noola dhaqmeen intii masaajidku markaasi uu socday, waxna way ku darsadeen. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waynanu ducaynaynaa. Waxaa kale iyagana aynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa qolada waqafka bixisay, ilmo oday, Oo dhul aad u fara badan inoo noqday markii korna loo socday. Iyagana waynu ducaynaa insha Allah inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, waalidkoodii u bixiyeenna Ilaahay u gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaynu iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda dhistay masaajidkeenna, Sarmed Construction, oo maanta Axmed inagala joogo. Shirkaddaasi waxa weeyaan waa shirkad runtii u hagar baxday masaajidka dhismihiisa, oo horta masaajidka qiimaha badan aynu arkayno ayay inoo dhisan. Waa ta koowaade. Waa ta labaade, masaajidka way adkeeyeen, oo sidaa uu inoo sheegay Axmed, waxa weeyaan afar dabaq ayaa fuuli karaya. Inuu adag yahayna waxa ka markhaati kacay dadka xaafadda degan, oo markii qaybtan hoose shubka la sameeyey ayaan waxaan sarray nin odaya oo odayaasha xaafadda ah. Wuxuu igu yidhi odagaasi, waxaan markhaati ka ahay inay nimanka halkaa dhisaya ay si weyn ay u adkeeyeen masaajidka dhismihiisii. Markaa si wanaagsan bay runtii noogu dhiseen, wayna u hagar baxeen, wakhtigoodiina way siiyeen. Xataa markii la bilaabay ilaa intuu dhammaanayay may joojinin, waa uu socday uun. Wakhtigii ay qabsadeenna way ku dhammaystireen oo sanad iyo waxoogaay. Marka waa alxamdu lilah, masaajidda wakhtigoodii waxa weeyaan la bilaabay baan weli aan dhammaanin. Welibana waxaa aad iyo aad u mudan inaynu sheegno, waxa weeyaan lacagta markay qaadanayeen mar keliya nagamay wada qaadan, kolba waxaanu helnin baanu keenina, iyaguna way wadeenuun, nagumay xidhin lacagtiinni baa kala go'day ee horta lacagtii keena nagumay xidhin, runtii way wadeen. Annagana Ilaahay baa nagu asturay subxaanahu wa tacaala, oo lacagtii way naga dhammaatay. Maanta wax masaajidka lagu leeyahay oo deynihi ma jirto. Lacagtaa 800,000 gaadhaysa way wada baxday. Waxaynu shirkadaha 255,000 waxaa un baan doonaya inaan sheego uunoo shirkadda Omar iyadoo 105,000 bixisay oo markii ugu dambeysay ahayd, baynu ducaynaa iyaga. Sidaasoo kale Maxamed oo Daahir isaguna lacag bixiyey. Waxa kale iyaguna aad iyo aad u mudan inaynu tilmaanno lacagtii ugu horreysay aynu ku bilownay oo laba qaybood ahayd. Qayb ardaydu ay iska soo ururiyeen, ardaydii macadka dhiganaysay soo ururiyey, oo lacag 60,000 gaadhaysa ayaa ardaydii macadka dhigan jirtay ee ka baxday, rag iyo dumar labadaba leh, oo hablaha laftooda qayb xulaxaadle ayay ka qaateen, ayaa lacagta 60,000-ka iyo 120,000 oo ay bixiyeen dad walaalo ah oo ilmo Maxamed Mu'min iyo ilmo Maxamed Mu'min oo u bixiyey aabbahood iyo hooyadood ayaa iyaguna 120,000 bixiyey. Iyagana Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Koley Sheekh Maxamed Haybe ayaa dadkaas u ducayn doona wixii dadka wax bixiyey. Lacagta inteeda kale oo dhan dadka bixiyey waynu u ducaynanaa insha Allahu. Koley warbixintaas kooban ayaa masaajidka ay tahay. Waxaa kale iyadana aynan ilaaweynin oo lacag badan ay ku baxday gogashaynu ku fadhino, oo lacag 40,000 gaadhaysa ayaa ku baxday. Waxaana bixiyey shirkadda Maxamed Aw Siciid ayaa isaguna bixiyey. Macadkana wuu noo qalabeeyey, Ilaahay khara siiye, oo kuraasidii iyo miisaskii o dhan waa bixiyey. Lacag 40,000 iyo ziyaada ah ayaa isaguna inoogu daray oo gogosha iyo waxa weeyaan iyo qalabka macadkaba leh, isagana waynu ducaynaynaa. Marka kolley dee dadka la wada gaari maaye, inahaas ayaan hadda xusuusanahay. Khayr badanna waynu rajaynayna, masaajidkuna wuu noo camirmi doonaa, cilmiga iyo cibaado labada waynu ku camiri doonaa. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha khayr ha kaga abaalmariyo kelmaddaa runtii iyo warbixintaa uu inaga siiyey. Waana sidaa uu sheegaya runtii marxaladaasi iyo hawshaas lasoo qabtay. Haddii la is idhaahdo si tafsiila uga sheekeeya, waxyaalo fara badan oo laga sheekayn karo oo maaragtay waxa weeyaan taariikhdu runtii ay gelaysa oo dhiirigelin abaa runtii muxuu ahaayey ayaa ku jira. Anugu kolley waxyaalahan xasuusto qayb weyn waxa ka ah macadka markii sheekhu iyo masjidka in hindisihiisu uu markaa culimmada ku dhashay. Sheekha waan xasuustaayo, wuxuu yidhi waxaan doonayaa masjidkan iyo macadkan inay bulshadu dhistaan, ardaydiisii ka baxday iyo ardaydoodii iyo mujtamacii macadkan ka aflaxay inay iyagu bilaabaan. Nawaadkii koowaad iyo dadaalkii koowaad ardayda ayaa bixisay, oo sidaa sheekhu sheegayo maaragtay waxa weeyaan ardaydii baa u kacday.
10-kaa dhallinyarta ah sheekhu sheegayo ee sanadkaa iyo jarjarka ama 2 sano muddadaa ku dhow geed walba u istaagay, meel walba u istaagayna, runtii dee waa ardaydii iyo hamaradii macadkan iyo dadkii macadku soo saaray iyo masjidku. Waxaanan runtii isleeyahay waa meel kudayasho mudan, waa meel kudayasho mudan. Mashruuc kasta oo khayriya haddii loo kaco oo cidi u kacdo oo ay u sabirto, halkaas ayuu markaa waxa weeyaan soo gaadhaya. Waxaan jecelahay markaa inaan hadalka badin. Kolley kelmadda muxaadarada runtii ugu muhiimsan majliskeennan Sheekh Cabdilaahi baa ina odhan doona oo ka hadli doona insha Allah kelmad. Waxaan jecelahay inaan kelmadda siiyo intaanan sheekha mikrofoonka u dhiibin Sheekh Jaamic Saalax oo runtii mashaayikhda magaalada Ceerigaabo ka mid ah oo insha Allahu tacaala inala jooga. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay furitaanka Masjid Sunne ee culimada iyo dadweynaha iyo dalabatul cilmigaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sheekha dee wixii cilmi ah iyo fadli nooga hadli doona, waxaan u malaynayaa odaynimadun baa laygu dhiibaye. Waxaynu odhan karnaa waa nasri iyo guul Ilaahay subxaana wa tacaala inagu mannaystay caawa inaynu masaajidkii Masjidu Sunna oo qofkii hore u yaqaanay baa dareemaya farqiga u dhexeeya caawa iyo maalintaas sida uu ahaa. Maalintii la dhisayoo hore wuu qurux badnaa, laakiin wax waliba markay muddo socdaan way gaboobaan. Taasina waxay keentay in la cusboonaysiiyo. Masaajidkanna markii u horraysay baa usisa cala ataqwa wasunna lagu dhisay, taqwada iyo sunnada lagu bineeyey. Taasna waxay tusinaysaa dadka qiimaha leh iyo dalabatulcilmiga leh ee markaskan ka soo baxay, ee masaajidkan iyo macadkan ka soo baxay, ee culimo iyo waxa weeyaan dalabatulcilmiba leh. Markaa dhallinyaradan halkan joogta ee caawa isugu timi iyo kuwa kale maqli doonaba ama maqlayaba, waxaan ku dhiiri gelinayaa markaskan Markas Sunna waa markas barakaysan, ha laga faa'iidaysto. Runtii marka la eego Sheekh Maxamed iyo culimmada kaleba siday juhdiga u geliyeen, waa arrin aad u qiimo badan, waa arrin aad u weyn. Marka waxaan leenahay Sheekh Maxamed waa mawsuuco qunyar socod ee ka faa'iidaysta, waa mawsuuco cilmi ah oo qunyar socod ah ee ka faa'iidaysta, si aad berritana ugu dayataan oo aad ummaddiinna, dalkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna wax ugu qabataan. Dadka masaajidkan waxgeliyeyna Soomaalidu horey uga mahmahdo, waxay yidhaahdeen: masaajidna dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo. Masaajid haddaad wax ku darsatid kaa lumi maayo. Haddaad qofka tidhahdo waa balka markhaati ahaada ummadeeda aad tidhaahdidna, dee markhaatigaasu kaa lumi maayo. Marka dadkaasna waxaan leenahay ha ka werwerina wixii aad gashateen masaajidkan. Sheekha inoo wadi doono fadligeede. Masaajidku wuxuu ka mid yahay adilada ku soo aroortay axaadiista marka aayaadka laga yimaado, axaadiista mutawaatirkaa bay ka mid tahay. Oo Cusmaan ibnu Cafaan baa markii lagu yidhi masaajidkii nebiga aad dhistay maxaad sidan u yeeshay? Innakum akartum calaya buu yidhi, war waad igu badiseen hadalka, laakiin waxaan maqlay nebiga oo leh man banaa beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna ow milahu fi ljanna. Qofkii masaajid dhisa isagoo kalaa Ilaahay jannada uga dhisaa. Markaa dadkaas qofkii dhagax gashaday iyo qofkii kale wax kale gashadayba maalin bay anfici doontaa in sha Allahu tacaalaa. Runtii anigu Ceerigaabaan ka imiyo, Mar kastoo aan imaado waan soo booqan jiray masaajidkan, intii uu dhisnaa, intii hore iyo intii dambe. Hadda markii la bilaabay maalin walba waan soo booqan jiray markaan imaado, isagoo seeskii maraya, isagoo rinjigii ku socda, isagoo meel maraya. Taasina waxa weeyaan waa qiimaha uu masaajidkan ka joogo dacwaddeenna iyo waxa weeyaan diinteenna iyo magaaladeenna uu ka joogo weeyaan. Maanta caawana farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo isagoo quruxdan leh. Waxay la tahay sheekha inaana wakhti badan ka qaadan. Waxaan leenahay markaskaa la dhisay ee macadkaa intaasoo galaas, 20-ka galaas leh, idinkaa bulshay laydiin dhisay, dadkaasuna hantidooda idinkay idiin geliyeen, ee ha laga faa'iidaysto. Wajazaakum allaahu khayran wa baaraka allaahu fiikum.
Sheekha Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha kaga abaalmariyo kelmadda. Kolley masjidku kaalin buu inoogu jiraa, islaamka kaalin buu ugu jiraa. Sheekh Cabdilaahi ayaa insha Allahu tacaala kelmad waafiya inaga odhan doona masjidka iyo muhiimadda uu leeyahay insha Allahu tacaala, ama almasjid masdaru liimaan wa manbacu lhidaaya. Waana kelmadda runtii ugu habboonoo maanta masaajidada qurxintooda iyo dhismayaashooda oo keliya in laga sheekeeyo ma aha. Waxa habboon waxa loo dhisay iyo waxa laga faa'iidaysanayo in aynu aad iyo aad iyo aad u dareenno. Waayo waxaa dhici kara masaajido badan oo la qurxiyey oo la weyneeyey, laakiinse dowrkii masjidku lahaa aan qabanin. Marka insha Allahu tacaala taasaan jecelay sheekhu inuu nagu baraarujiyo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala mahadnaq iyo ammaan baa u jeedinayaa. Aada iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay inaynu goobjoogu nahay masjidka Sunna iyo maxadkii raacsanaa oo dib loo dhisay, oo himilo aada u qiimo badan iyo hami walaalaha qaarkood Ilaahay qalbigooda geliyey caawa inuu dhaboobay. Masaajidkan iyo maxadkan waxaa laga yaabaa dadka caawa halkan fadhiya in badan oo ka midii inay aada u da' yaraayeen markii la asaasay, qaarkoodna inaanay dhalanba. Annaguse goobjoog baanu ahayn wakhtigaa da'dayadu intana kaba yaraatee. Waxyaabo fara badanna uuna xusuusinayaa. Waxaan xusuustaa masaajidkan oon jirin oo Maxadu Sunna uu yahay guri yar oo afar qola oo kiro ah oo ku yaala xaafadaan inaga fogeyno dhinacan bari hadda inaga xigta. Anigu markii aan Yeman ka soo noqday waxaan la kulmay maalintii koobaadee guriga maxadku uu galay, awalu yowm. Raggii aan kula kulmay, shaayikhdii aan hore u aqaanay oo Sheekh Maxamed uu ka mid ahaa marka laga yimaado, raggii halkaan isku barannay waxaa ka mid ahaa walaalkeen Sheekh Jaamac Aadan, Sheekh Jaamac Tawxiid, oo berigaas ay suukaaya horreysay. Mar kasta oo aan safar dacwadeed Yeman uga soo noqdo maxadkaan iman jiray, isagaanan degi jirin. Magaalada gurina kumaan lahayn, reerna imuu joogin. Maxadu Sunna ayaa hoy inoo ahaan jiray. Maxadu Sunna markii la dhisay, Masjidu Sunna iyo maxadkoo dhinacan bari kaga dheganaa ayuu halkan u soo guuray, isla markaana uun la soo guuray oo Maxadu Sunna saasunbaan ayaan ula socday anigu. Waxaan halkan uga ducaynayaa aan xusuustay walaalkeen Mustafe Cabdi Gaboobe Oo Imaaraadka degan, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Rabbina subxaana wa tacaala ha barakeeyo addunya aakhiro, isaga iyo ubadkiisa iyo diintiisa iyo adduunyadiisaba, oo aasaaska maxadka lahaa iyo masaajidkaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu soo mariyey. Halkan markii laga dhisay Masjid Sunna iyo Maxad Sunna, magaaladu sidan may ahayn. Maanta dee waynu dareemaynaa waddada 200 magaalo badan baa waqooyi ka sii xigta. Waxaan filayaa ilaa 6 kilomitir oo magaalaaba xagga waqooyi naga xiga. Maxadu Sunne iyo Masjid Sunne markii la dhisayna, guryahan xaggan kaga soo jeeda wax xaggaa ka xigaa aad buu yaraaba. Waxaan garanayaa xabaalaha buuxsamey ee laga yaabo inaanay dadka badankoodu garanaynba, deyrkuu ku wareegsan yahay xagga buurta waqooyi naga xigta, waqooyi ka sii xiga, annagoo xabaalaha sheedaha la odhan jiray, annagoo u lugaynaa oo maalmaha qaarkood soo booqanna si aanu aakhiro ugu soo xusuusanno, dadka muslimiintana aanu ugu soo ducayno. Sidaasoo ay tahay oo koone uu ku yaalay iyo daraf masaajidka iyo maxadku, haddana meel Ilaahay barakeeyey bay noqotay. Walaalkeen Mustafa, Ilaahay khayr ha siiye, ilaa arday 10, 20 inta u dhaxaysa ayuu masruufka uga soo diri jiray halkaas, oo ahaa arday ku xaraysan maxadka, oo badankooduna waxayan arday aan reer Hargeysa ahayn ee gobollada iyo deegaanada kale ee Soomaalida ka yimi. Nafci weynna way yeelatay oo maanta alxamdu lilaah dhulkaas Soomaalidu degto badankiisa arday Maxadu Sunno ka baxday ayaa waxa weeyaan aada ugu tegaysa iyo kuwo kaloo ay wax sii bareen. Kuwii maxadkan wax ka baran jiray ee aan qaybtaa hurdada ama hoyga aan ku jirin, iyaguna aad bay u tiro badnaayeen. Oo waxaan garanaya iyadoo gelinka hore la dhigto, gelinka dambe la dhigto, habeenkii masaajidkan xalqada ay ka jiraan, oo dadka dadaalkooda diineed sidan iminka uu yahay aad buu uga sarreeyey. Teleefoonadan iyo waxaan imay jirin. Waxaan garanayaa mobilkii u horreeyey ee aanu qaadannay nambarkiisii waxaan ka xusuustaa 4426. Sheekh Maxamed, saddexdii kale maxaa ahayd? Waanu ilownay. Mobilkaasaa noogu horreeyey, mobil yaroo madow buu ahaa, oo markii mobil ugu horreysay Hargeysa waxa weeyaan u yimaado. Wax lagu mashquulo oo la daawado iyo Facebook iyo social media iyo YouTube iyo waxaan oo dhami may jirin. Walihaada dhalinyartu aad bay diinta u baran jireen. Taasi markaa waxay sababtay, maxad kalena magaalada kamuu jirin, in Maxadu Sunna dadka soo maray, mid dhammaystay iyo mid maalmo dhigtayba, inay aada u tiro badan yihiin oo maanta bulshada qaybaheeda kala duwan laga helayo. Taasina waxay ka muuqataa markii lagu dhawaaqay dib u dhiska maxadka iyo Masjidu Sunna, sidaad maqlayseen lacagta qaybtii u horreysay waxa ururiye ardayda, waxay iyagu bixiyeen iyo wax intay isxilqaameen qof waliba uu dad ka soo qaadayba. Walaalaha qaarkoodna, walaalkeenuu ka mid yahay Cabdiraxmaan Aadan Shire, hadalka inoo xidhiidhinaya, iyo Maxamuud Garyare oo jaamacadda Golis maamulkeeda ka mida, iyo walaalkeen Kooshin iyo rag fara badan, barnaamij aada u fiican bay u sameeyeen qaybtii hore oo lacag ururinta ah. Marka goob barakaysan oo aada loogu intifaacay bay goobtani ahayd. Ilaahayna dhismaheeda wuu fududeeyey. $800,000 waa lacag aada u fara badan weeye. Markii intaa lagu qiimeeyey waxaa laga yaabaa dad fara badan in aada ula cuslayd, laakiin anuu Sheekh Maxamed waxaan ku odhan jiray masaajidku wuu dhismayaa, mar haddii la bilaabo dadka ayaa lacagta bixinaya. Waxay calaamad u tahay arrintaasi iskaashigu qiimaha uu leeyahy. Walaalayaal, diin iyo adduunyo wixii la isu kaashadaba horumar baa laga gaadha. Walihaada baa Ilaahayna amroori watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa kaloo calaamad ay u tahay khayrkii wanaagga dadkeenna ku jira, oo lacagta intaa leeg ee muddada intaa leeg ku soo ururtay waxay ka turjumaysaa khayr jacayl iyo aakhira doon, iyo dadku inay waalidkoodii dhintay waxu hurayaan, naftoodana waxu hurayaan, oo wakfi ay samaysana masaajid ay dhagax dhiganayaan. Dadka dibadda lacagta ka soo dirayay kuwa waddanka gudihiisa ka bixinayeyba waa khayr iyo wanaag bay doonayeen. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu aqbalo.
Oo Ilaahay uu ka jasaayi siiyo, ugu dembi dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kayd aakhiro inuu uga dhigo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waa loo duceeyey, waana loo ducayn doonaa. Xisaabtooduna Ilaahay agtiisa ku lumi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii daraaddii loo sameeyaa ma lumo. Qofku maalintuu bixiyey isagoo uga baahi badan, intuu bixiyeyna ka buuran, kana qurux badan, kana waxtar badan ayuu heli doonaa. Dhalinyartii markaa masaajidkan dhismihiisa qabanqaabinaysa ee ka shaqaynaysa iyagana waa u ducaynaya. Waxaanan leeyahay hawsha noocan oo kale aad bilowdeen ha joojinina, mashruuc kaleba inoo bilaaba oo diinteena iyo adduunyadana waxu tara. Ka ugu horreeyana waxaad ka dhigtaan waddadan masaajidka ku soo leexata inaad dhistaan oo wadda laamiya aad ka dhigtaan. Ilaahay haddaynu u tala saaranaynu kaalmaysananu dhisi karna dadka xaafadda iyo dadka kale muslimiinta ee muxsiniintaaba. Wax kastoo Ilaahay daraaddii xoolaha loogu bixiyana ajar baa laga helayaa. Masaajid ha noqdo, machad ha noqdo, goob caafimaad, wadda ha noqdo, wax kastoo dadka muslimiinta ay ku intifaacayaan xoolahaaga aad geliso ajar baad ka helaysa. Waddada iminka waan soo mari kari waayey, anuu weliba gaadhi yaro dheer watay oo dhulka aan aada ugu dhoweyn, haddana aad baan u dareemay waddadu sida ay tahay. Maantana dee roob weyn baaba daayay, alxamdu lilaah, oo ciid fara badan buu ka qaado, dhagaxii baa soo baxay, godad iyo jeexjeex ayay waddadu noqotay. Marka mashruuca koobaad insha Allah ka aynu ka dhigno. Ummaddana fariintaan halkan uga diraya waxay tahay Masjidu Sunna iyo Maxadu Sunna dhiste, waxaana loo dhisayey in lagu intifaaco, Ilaahay subxana wa tacala lagu caabudo, in dacwadda lagu faafiyo, cilmigana lagu barto oo jahliga lagaga baxo. Marka wuu inoo dhismeeye inaynu camirno ayaa inala gudboon, oo cibaadana aynu ku camirno, cilmi baris iyo cilmi barashona aynu ku camirno. Masaajidka iyo maxadkuba sidii waaye ay ahaan jireen, maadaama sidii hore maanta uu aada uga wen yahay, sidii waaye u ahaan jiray si ka wanaagsan inuu noqdo ayaynu insha Allahu tacala rajaynayna. Kelmaddaydu aad bay u koobnaan doontaa, waxaa aan waxoogay ina xusuusin doonaa oo inagu dhiiri gelin doonaa masaajidka iyo raadka xagga iimaanka iyo hidaayada hanuunka ee ay tahay qofka muslimkaa inuu ku yeesho. In badan baa laynooga warramay fadliga dhismaha masaajidkuu leeyahy. Xadiidkii walaalkan Sheekh Jaamaca inoo akhriyey baa inagu filan in janno lagu gelayo. In badanna axkaamta masaajidada kutubta waa lagu arkaa, laakiin qodobkaa ka yaro duwan baan insha Allah si kooban inoo xusuusin doonaa. Qodobkaasi wuxuu yahay, walaalayaal, galabtu kolley igu soo dhacay oo markii hore Sheekh Maxamed wuxuu igu yihi axkaamta masaajidada ka hadal. Galabta waxaa igu soo dhacay qodob kaloo ah almasjidu markazu liimaan wa manbacu lhidaaya. Ciwaankaana waxaan ka dheegtay laba aayadood oo Qur'aan oo kitaabka Ilaahay ku yaalla, oo labadaasi qodobe iimaanka iyo hanuunka iyo masaajidada xidhiidhka ay la leeyihiin ka hadlaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku uhi fi kitaabihi alkariim: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa masaajidada Ilaahay camira, camirista xisiga la taaban karo sida in la dhiso iyo in la hagaajiyo, iyo ta macnawiga ah waa in masaajidka lagu camiro towxiid, cibaado, salaad, qur-aan akhris, dikri Ilaahay, cilmi dadka lagu baro, lagu barto.
Iyo wanaag iyo dacwad laga faafiyo. Waxaa masaajidada labadaa camirood ama tacmiiroodba ku sameeya man aamana billaah, qof Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan, Ilaahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, Ilaahay kelinimadiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa tacmiiru lmasaajid inuu yahay calaamatun cala aliimaan. Masaajidka inaad camirtaa waxay calaamad u tahay iimaankaaga. Marba qofka inta iimaankiisu uu leegyahay ayaa xidhiidhka uu masaajidka la leeyahay iyo dadaalka uu ku dadaalayo masaajidka tegitaankiisa iyo ku cibaadaysigiisuna uu leekaanaya. Man aamana billahi walyowmi alaakhir, mid Ilaahay rumaysan aakhirana rumaysan. Had iyo jeerna Qur-aanka labadaa waa la israaciyaa. Oo aliimaanu bilyowmi alaakhir saameyn badanoo xagga camalkaa ayuu qofka muuminkaa uu ku leeyahay. Waxay salafku u daliishadeen aayaddan masaajidada in la camiro khayr iyo wanaag lagu camiraa inay calaamad u tahay qofka iimaankiisa. Hadallada ay odhan jireen waxaa ka mida: idaa ra'aytum arajula yacmuru almasjida faaxsinuu bihi dan. Haddaad aragtaan qofka oo masaajidka camiraya, masaajid ku xidhan, salaad u tegaya, qur-aan akhris, Ilaahay ku xusaya, cilmiga laga sheegayo dhegaysanayo, naftiisa ku sabirsiinaya, mala wanaagsan ka malaysta. Ilaahay baa dee dadka xaqiiqadoodii qalbigooda wax ku qarsoon oge, laakiin wax fiican ka fisha, khayrna qofkaasi u rajeeya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka markaa masaajidka camira inuu yahay ka ku tukada. Wa aata zakaa, sakada waa lagu fasiray tii xoolaha laga bixinayey iyo naftaba. Ikhlaasna waa lagu fasiray wa aata zakaa, calaa qof tukada oo mukhlisna ah, salaaddiisa iyo cibaadadiisu Ilaahay daraaddii ay tahay. Walam yakhsha ila Allah, khashyadana iyo baqaha kii cibaadada ahaa baa looga jeeda, kaas ayuunbaa Ilaahay subxana wa tacaala ku kooban. Facasaa ulaaika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay markuu sheegay masaajidku inuu yahay meesha iimaanka loogu yimaado, imaanshihiisuna calaamadu u yahay iimaan, wuxuu Ilaahay sheegay kuwaasi dhab ahaan inay yihiin kuwo hanuunsan. Taana macnaheed waxa weeyaan masaajidada ayaa hanuunka laga helaa, hanuunka labadiisa noocba. Hanuunkii ahaa qofku xaqa inuu garto, waddada xaqu ay u muuqato, masaajidada laga helaa. Waayo masaajidka ayaa cilmigii lagu dhigayaa, isagu darsigii ka socdaa, isaga laga muxaadaraynayaa, isaga dadka laga wacdiyayaa, isagaa jumca laga khudbadaynayaa. Qofkii markaa dhegihiisa u fure go'aansada inuu cilmi markaa ka kororsado oo waddada xaqa uu ku garto, biidn illahi tacala uu ku garanaya. Marka hidaayatu dilaala masaajidada waa laga helaya, hidaayat tawfiiqna waa laga helayaa, oo waafajinta iyo qofka inuu Ilaahay qalbigiisa ka dhigo mid xaqa iyo khayrkiiyo wanaagga doonayo usoo jeeda. Waayo masaajidku waa meeshii iimaanku uu ku kobcaayey ee naftuna ay ku xasilaysay. Xalaale wixii iimaan ziyaadin lahaabaa yaalla, wixii iimaanka daciifinayeyna wuu ka fog yahay. Waa meesha inta ugu badan Ilaahay lagu xuso. Ilaahay xuskiisana waxaa lagu helaa qalbi xasila, sida Ilaahay yidhi: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Cibaadaadkan qofka muslimkaa masaajidka u imanayaana hanuun bay u siyaadinayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa waxaa ka mid ah addoomaha wanaagga ay sameeyaan uu kaga abaalmariyo inuu Ilaahay hanuuniyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala xaqa quluubtooda uu jeclaysiiyo, uu geliyo. Abaalmarinta ayay ka mid tahay ina min jazaai alxasana alxasanata bacdaha, suri Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala. Aayadda kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara sma allahi fiiha, wayudkara fiiha ismuhu, wayudkara fiiha ismuhu. Fii buyuutin, sida raajixa waa masaajidada, buyuut ullaahi weeye. Siyaaqa aayaddii hadal ka dambeeya ayaana tusinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray in la rafciyo. Rafcinta ma waxaa looga jeedaa in la weyneeyo mise in la dhiso sidan oo kale? Waxay culimada tafsiirku u badan yihiin in la dhisay in looga jeedo.
Waayo rafciga iyo kor u qaadista haddii dhismaha lala xidhiidhiyo, buyuudda iyo guryaha haddii lala xidhiidhiyo, dhismaa looga jeedaa bay yidhaahdeen culimadu. Marka in la dhisu Ilaahay dhiirigelinaya. Waxaa kaloo Ilaahay dhiirigelinayaa in Ilaahay, laakiin dadkaa ganacsade howlaha adduunye ee xalaasha ka shaqeeya waa laba nooc: kuwa adduunyadu ay Ilaahay ilowsiisay iyo daarul aakhira, oo hamigooda u weyni hami adduunye uu noqday oo iyada uun ku mashquulsan, oo salaadii ay ka mashquulisay iyo cibaadaadkii iyo diinta dhegaysigeedii iyo barashadeedii iyo imaanshihii masaajidada, iyo kuwo adduunyadu aanay ka mashquulin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuquuqdiisa iyo masaajidada. Mar allaale marka waktiga salaada la gaadho ayay ganacsigooda albaabada u laabaan, masaajidaday tagaan. Macnuu waa sidaas. Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar waxa ay yidhaahdeen markay waxay odhan jireen markay arkaan dad ganacsanaya oo suuqa jooga oo waqtiga salaada markay gaadhana masaajidka tegaya, kuwa Ilaahay sheegay ee Ilaahay uu tilmaamay inay masaajidada camiraan, raggii Ilaahay uu yihi laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi alquluub walabsaar, waa kuwaas bay odhan jireen, farta ayay ku fiiqi jireen. Taasi markaa waxay tusinaysaa qofka muuminka ah ee masaajidka ku xidhan inuu yahay qofka dhabta ah. Hadduu rag yahay, raganimadiisu ay tahay raganimada dhabta ay tahay, raganimadii runta ahayd waa taas, in qofku hawlihiisa adduunyada isagoo wata masaajid kale qof ku xidhan uu noqdo, oo waktiga cibaadada markay gaadho markiiba imanaya masaajidka. Waxaynu dareemaynaa meelaha kale aan la mid ahayn, oo haddii sidii Ilaahay uu yidhi, rasuulkuna inoo sheegay inaynu ula dhaqanno aynu ula dhaqanno, wax badan baynu masaajid ka faa'iideyna, iimaankeenna ku ziyaadaya, khushuucdeenna kordhaysa, cibaadada ayaa badanayso, miisaanka wax inoo cusleeya aynu ku samaynayno, xataa qofka akhlaaqdiisa iyo dabcigiisa iyo dhaqankiisa ayaa isbedelaya. Haddii dhaqankan masaajidka uu ka faa'iidayo marka uu dhex joogana uu leeyahay, dabaddana waxa weeyaan uula baxo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka masaajidka ku xidhanee gelin hore iyo gelin dambaba tegaya in Ilaahay subxana wa tacaala mar kastoo masaajidka uu tago martiqaad uu diyaariyo. Sida Bukhaariyo Muslim wariyeen, rasuulku wuxu uhi: man hadaa ila lmasjidi aw raax acadda allahu lahu nuzulan fi ljanna kulamaa hadaa aw raax. Qofka masaajidka gelin hore taga ama gelin dambe taga, mar kasta oo masaajidka uu ku kallaho ama uu ku caraabo, Ilaahay sooriye iyo martiqaad ayuu jannada ugu diyaariya. Qof Ilaahay u martiqaaday maxaad malaynaysaa? Oo qofkii masaajidka imanayey, salaad kasta masaajidka waxa weyaan imanayey, cilmiga u imanayey, khayrka dhegaysigiisa u imanayey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dadka qur-aanka akhrisanaya ee weliba masaajid ku akhrisanaya afar jaa-iso, abaalmarinood oo aada u qiimo badan in Ilaahay uu ku abaalmariyo. Xadiidka uu Muslim yiriye, rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi: ma jalasa qowmun fii beytin min buyuut illah yaqra'uuna alqur'aan wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Maxaad u malaynaysaa qofka afartaa helay? Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xasilooni baa kusoo degta. Xasiloonida dikrigaa keenaya, meeshuna waa meel dikri. Markaa istarays iyo warwar iyo walbahaar iyo culays dad qalbigaaga ka dareemayso, masaajidka tegitaankiisa badso. Masaajidka aad tegaysa ayaa dawo kaaga noqon doona. Arrinka labaad, raxmad Ilaahay baad helaysaa, raxmat ullahi subxana wa tacaala. Qof Ilahay raxmadiisa helay, diin iyo addunya labaduba way hagaagaya. Malaa'ig baa ku hareereynaysa, meel khayr iyo wanaag lagu hayo oo Ilaahay u jecelya ayuunbay yimaadaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala malaa'igtiisa kuu sheegaya, baleega addoonkaygaas masaajidka ku sii socda, subaxii tegaya, duhurkii tegaya, casarkii tegaya, habeenkii tegaya, maqrib iyo cishaa, wakhtiyo kale tegayo, diin inuu barto ama dadka inuu baro waxa weeyaan u tegaya. Marka masaajidka tegitaankiisu hadduu kugu yaraado, waxaad waayeysaa tilmaamaha masaajidada camiristooda iyo tegistooda lagu helo ee ay kow ka tahay iimaanku. Iimaankaaga daciifaya.
Hadday masaajidka teg weyda ama tegistiisa waxa weyaan aad yaraysato, khushuucdaada ayaa yaraanaysa, hanuunkaaga ayaa yaraanaya, aakhira xusuusnaantaada iyo inaad aakhiri Allah hor istaaggiisa aad ka baqanayso ayaa aad iyo aad u yaraanaysa. Odayaashu aad bay ugu dadaalaan masaajidada inay tagaan. Masaajid walbana safka hore odayaal baa haysta. Dhalinyarteennu marka waddankeenna la eego khayr badan baa ka muuqda, laakiin marka la isu eego tirada ummaddeenna inta dhalinyarta ah iyo masaajidada tiradooda iyo masaajidada inta timaada, waxaad dareemaysaa markaad si dhaba waxu qiimayso waddamo badan aynu kaga wanaagsanaano xagga dhalinyarta masaajidada imanaysa, laakiin dhalinyarta badankoodi masaajidada ma joogaan, haalibkoodi way maqan yihin. Waayo masaajidaduba way kooban yihiinba. Masaajidada Hargeysa ku yaalla maanta haddii dadka ku tukada la tira koobo oo laysu geeyo, in yar bay ka noqonayaan dadka magaalada waxa weeyaan jooga. Dad badanoo dee tukadaa waa jiraan, laakiin masaajidka iyo imaanshihiisa iyo xidhiidhkiisa ayaa ku yar. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay xoojiya xidhiidhkaad masaajidada la leedihiin. Ilaahay baa subxana wa tacaala adduunyadiin iyo aakhiradiin labadaba barakaynaya. Xidhiidhkaasi maaha inaad ku tukataan oo qura, masaajidada fadhiisto marka wacdi laga jeedinayo dhegeysta, haka kicin oo kabaa qaadanina. Waa calaamad tusinaysa qaswatu qalb, qalbi qalal, qofku inaanu yar u sabri karin wacdiga qaala Allahu qaala rasuulu loogu sheegayo la xusuusinayo. Casharada iyo duruusta fadhiista. Haddaad waktigii intii kaloo dhan adduunyaad ka shaqaynayso, hal dersi miyaad diintaada u quuri wado, diintaada ku saxato, cilmi ahaan iyo camal ahaan baad ku saxato, oo tafsiir aad dhegeysto ama xadiid ama kitaab caqiidaha ama kitaab fiqiga waxa weyaan axkaamtii aad ku barato. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Dhalinyarta masaajidada ku xidhanna waajib baa saaran dhalinyarta kale ee xidhiidhka masaajidka ay la leeyihiin aanu jirin ama uu taag daran yahay, daciif uu yahay, waa inay dadaal geliyaan oo ay masaajidada ugu yeedhaan. Qof waliba qof iyo labiyo saddex intuu keeni karayo waa inuu keeno, iyaguna wax weyn bay ku heli doonaan. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka khayrka dadka tuseeya xagga ajarka ka sameeyey buu la mid yahay. Ilaahay subxana wa tacala masaajidkan iyo maxadkan aynoo barakeeyo. Kii Ilaahay diintiisa koruqaadisteeda qeyb weyn oo mugle ka gala sidoo horeba uga galay, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka yeelo. Dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda masaajidkan iyo maxadkan usoo jeediy, kuwii ka faa'iidaysta Ilahay ha ka yeelo. Intii dhistay waynu ducaynayna Ilahay ugu naxariisto, Ilaahay ugu dembi dhaafo, Ilaahay jannada ha ku geeyo aakhiro, weliba derajo sare ha ka geliyo. Muraadkoodoo san oon macsi lahayn Ilaahay ha siiyo dhammaantoodba. Kuwa xanuunsanaya wax ku darsada Ilaahay ha caafiyo, kuwa caafimaad qaba Ilahay u ziyaadiyo. Awlaadda iyo ubadka iyo adduunyada intaba Ilaahay ha u barakeeyo, iimaanka Ilaahay ha u quweeyo, hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo, xaqa Ilaahay ha tuso, quluubtoodana khayrka mid doonaysa oo ogoloo jecel Ilaahay subxana wa tacaala ha ka yeelo. Shirkadda masaajidka dhista ee raggaa walaalaheyna dhalinyarta iyagana u ducayna, jazaahum Allahu khayran. Oo niman dee masaajidka ka shaqaysanaya un ma ahayn, oo qofku hadduu shaqo iyo adduunye unu jeedo lacagta halkaa i dhiga buu yidhaahdaa, haddii lacagtii lagala habsaamo ay dib dhacdaan dhismuhu joojiyaa. Siduu Sheekh Maxamed inoo sheegay, aniguna aan ogaa, way wadeenuun. Masaajido hore oo ay dhiseenna sidaasoo kale ayaan ku ogaa, sida masaajidka Garhcase isna way wadeen, iyo Daarul Iimaanta waxa weeyaan ku dhegan, iyo meelo kale. Waxaa la mida Maxad Ibnu Baas suuqa hoose qeybta looga dhisay, isna saasay wada weli lacagtiisi way leeyihiinba, mala waaban xusuusiyeybe, lakiin insha Allah khayr unbay xusuusan doonaan. Wax yarbaa waanu dhammaaday oo waaba lagu dhiganayaaba, lacagtiisina weli way sugayaan. Wax la heli kara maaha. Jazaahum Allahu khayran. Waa rag ahludiina oo masaajidada iyo macaahidda iyo marka ay dhisayaan ujeeddadoodu inay shaqaystaan oo qura aanay ahayne, dee caawima ay ku jirto. Guryaha dadku ay dhisanayaan iyo masaajidada xataa isku qaanuun kama dhigaano, waan ogahay taas. Walaalkeen waxa weeyaan Khadar iyo Axmed iyo ragga kale la shaqeyba u ducaynaya, jazaahum Allahu khayran. Waana rag ammaano leh oo iyadoo cidina aanay ilaalinahayn Allaha ilaalinaya xaggiisa iska eegaya, oo masaajidka iyo dee macaahiddiiyo markay dhisayaan mas-uuliyadoodii si fiican uga soo baxaya. Jazaahum Allahu khayran.
Dadkii masaajidka dhisay, qof wax yar ku darsaday, qof wax badan ku darsaday, inta la sheegay iyo intaan la sheegin, dhammaantoodba u ducaynaynaa. Ajarkooduna Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha u aqbalo, ha u ajiibo. Khayrka iyo wanaaggana qof waliba waa ka qayb geli karaa, oo masaajidkan iyo kuwo kaloo hore aanu dhisnayba waxay noo muujiyeen inaanay ku dhisminuun masaajidada iyo goobaha cibaadada, goobaha kale ummadda nafciga u lihiba, in dadka sharikaadka iyo ganacsatada waaweyn un lacag laga qaado. Ee dadku hadday isu geeyaan, waxa weeyaan waxa ay hayaan, walow haba yaraadee, wax buuran oo waxtar leh ayuu noqonaya. Taana ummaddeena aad baan ugu dhiirigelinayaa inaynu mashruuc kasta oo khayri ah, hadday waddo noqoto iyo hadday biyo noqoto iyo hadday goob caafimaad noqoto iyo hadday goob amni noqoto iyo hadday goob cibaado noqoto iyo goob waxbarashaba, inaynu isu kaashanno oo inta aad hayso unaad wax ka bixiso, xataa hadday yartay intaad hayso haddaad wax ka bixiso, intaasaa isbiirsanaysa oo buura noqonaysa, waxtarna yeelanaysa. Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaak Allahu khayran. Kulley waa habeennimo, in sha Allahu tacaala kusii dheeraan mayno. Kelmaddaa sheekha maadaama uu soo gaabiyey, waxaan jeclaystay kolley laba kelmadood mashaayikhda halkan inala joogta iyagana inaynu insha Allahu tacaala siino. Waa xusuustii kolley waa kii Sheekh Cabdillahi halka sheegayey, Sheekh Jaamac. Aniga laftaydu Macad Sunna waxaan xasuustaa, uu xasuus igu leeyahay kolley anigoo dhowr iyo toban jir oo aada u yar, markii masaajidka seeskiisa la qodayey inaan ka mid ahaa dadkii kuuliga halkan ka noqday ee seeska wax ka qodayay, annagoo Macadu Sunno ka nimid oo ardaya ayaa la odhan jiray. Dee berigaa xataa kutubta way adkeed in la iibsado, maalinta aad kuuliga gasho baad kitaab soo iibsanaysay. Waa taariikh runtii ina soo martay xaqiiqatan. Ya waxaa kaloo iyadana xasuustaa kolley anigu Sheekh Cabdilaahi Macadu Sunno gurigaa sheekhu sheegayaan isku barannay, oo runtii aan isku barannay Sheekh Jaamac Aadan Faarax kitaabkii ugu horreeye Sifatu Salaati soo bilowday. Waxaan jecelahay inaan Sheekh Jaamac Aadan Faarax kelmad aan siiye isna, falyatafadal mashkuuran maajuur.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu u mahadinaynaa, ayaynu mahadinaynaa in badan badan halkan iskugu keenay, inoo dhammaystiray masaajidkii. Runtii wejiyada dee halkan soo fadhiya da'yarta quruxda badan ee aad arkaysaan waa midhaha dacwa salafiya ay leedahay. Anu halkaasan kasii bilaabay hadalkayga. Maasha Allah, waxaa laga yaaba meelo kale markaas sidan oo kale loo furayo dad waaweyn inay ku badan yihiin. Dhinaca kale waddankeenna insha Allah waxaynu mustaqbal wanaagsan baynu u rajaynaynaa oo dee raggaasa inoo soo baxaya, Ilaahay khayro siiyo. Raggan halkan fadhiya culimada aad arkaysaana hadlayay, Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Maxamed Xuseen iyo dhinac horta waa macallimiintaydii la socda aniga amay sheegin, dhinacna waa saaxiib baanu haynoo gaadhee. Ilaahay subxana wa tacaala abaalkooda isagaa siin doona if iyo aakhiraba. Waxaa fadli ku filan kuway wax u sii dhigeen, kuway u sii dhigeen, kuway u sii dhigeen inay maanta halkan joogaan oo ay sii socoto. Ilaahay subxana wa tacaala horta waxaynu ka baryaynaa inuu islaamnimada inagu diliyo, tawxiidka iyo islaamnimada. Sheekh Faysal iyo Sheekh Barbaraawi iyo waa raggii intay halkan ka rixilaysteen dee dacwa salafiya waxay ka soo bilaabantay iyadoo dacwaddu ay markastaba ma jirto, laakiin innaga samaradeeda u badan Yaman bay dee inagaga timid. Sheekh Muqbil raximah allahu tacaala raggii iyagoo dhallinyara oo da'yara halkaa intay tegeen dabeetana ka soo faa'idaystay, raggo dadka u faa'iideeyey. Horta waa inaynu qiimahooda garanno. Soomaalidu waa kuwa idhahda qiimee qofkaaga qiimaha leh, markaasaa lagu qiimayn doonaa. Waxaan dhalinyarta kula talinaya un markaa inay culimada aada uga faa'idaystaan. Runtii masaajidkan hadda waa kaa la qurxiyey. Aniga laftiga masaajidka dhacdooyin baa igu soo marayo, war aan tukinaayey, habeenna aan tukinaayey, dersina aan ku dhigaayey, ayaa nin weyn oo oday ahoo uu dhintay, Alla naxariista, iminka odayba ay soo maray.
Dabeetana wuxuu yidhi, adeer, maxaad bisinka hoos ugu dhigaysaa? Bisinkii mee? Maxaad hoos ugu dhigaysaa? Ima odhanne, bisinkii xaggeed geysay buu igu yidhi. Salaaddii markii laga baxayna maan ducaynin. Dabadeedna nin Yaasiin la odhan jiray, imika wuu jooga halkaa, jiir buu joogaaye, askari ahaaba ayaa dhalay, ayuu dhalay. Oo odaygaasi wuxuu ahaa dadkan ahlu cibaadada ah ee digriga badan ee 300oo jeer intaasoo subxaan Allah idhahda, intaasaa idhahda, saasuu ahaa. Dabeetana waxa dhacday, wuxuu yidhi, xaramku kusii socday, xajku ku socday, adeer, xajkaan tegayaaye, ma sidaa ahaatay arrintu? Haddii xaramka aan ku soo arko bilaa bisinka iyo bilaa ya wuu tegey. Almuhim, wuu soo noqday. Wallaahi wuu ii dhaartay, wuxuu yidhi, wallaahi adeer, sidaa aad tihiin ayaan xaramkii ku soo arkay. Horta wuxuu arkay iyadoo la ducaynaynin, wuxuu arkay iyadoo bisinka baanay kor u qaadin. Adiga arkay dee sudaysi iyo bisinka kor uma qaadaan, iyadoo jaa'isba tahay. Miyigii buu ku noqday. Markaasuu yihi, masaajidkii ninkaasi jooga anuu sheegaya, geey inankaa. Nin buu soo diray, uhi ilowba ilow halkaa waxa ka barto. Marka dee qof wuxuu ahaa khayr isagu doonaya oo niyad wanaagsan. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, koley Sheekh Faysal baa iyo joogay, Sheekh Maxamed iyo ay joogaane. Waxaan kusoo koobayaa in waanadan culimmadu ina siiyeen aynu qaadano. Laakiin dhallinyaroy, masaajidadii imika laydinkuma hayo, waynu tukannaa, waynu ka baxnaa. Bal berigaasoo dadku ay tiro yaraayeen oo intan iminka ay aad iyo aad uga tiro yaraayeen, waxaan garanayaa qaybtaa dumarka oo kale waxaanu ku dhigi ugu dhigi jirnay 120 qof ama 150 qof ayaa fadhiisan jiray mararka qaarkood. Berigaas macadda may jirin, kale may jirin, jaamacadahani waxyaalahaasoo dhan may jirin. Waxaa ka mid ahaa nin aanu walaalanahay oo la odhan jiray Cabdulqaadir raximahullah, uu garanayaane, iyo inankiisoo Xuseen Cabdulqaadir. Laba noo, midna aan adeer ahay, midna aan walaalanahay oo isdhalay ayaa ka mid ahaa halkaas soo fadhiisan jiray. Odayaal iyo dhallinyara intaba markaa way iskugu iman jireen. Markaa masaajidadu, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina lilmasaajidi awtaadan almalaa'ikatu julasaa'uhum idaa qaabuuhum yaftaqiduunahum wa idaa mariduu caaduuhum. Waxay masaajidadu leeyihiin tiirar bay leeyihiin, dad tiirara oo Ilaahay malaa'igtaa la fadhiisato oo la joogta. Hadday waayaan way raadinayaan, hadday xanuunsanaadna caaduuhum way soo booqanayaan, wain kaanuu fii xaajatin acaanuuhum, hadday baahi iyo arrin ku dhacdana way u kaalmaynayaan oo way u gargaarayaan. Taasi waxayna tusaysaa, almihii, baaraka allahu fiikum, in masaajidadu ay yihiin meesha Ilaahay subxana wa tacala ugu jecel yahay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa inaynu ku dadaallo masaajida camiradooda. Waxaynu u mahadnaqaynaa culimmada iyo dhallinyarta iyo ardayda dadaalka ku bixisay masaajidkaasi inuu dhisno ee beryo dhoweytaynta bilaabeen, laakiin go'aankoodii Ilaahay subxana wa tacala u dhib yareeyey ee uu sahlay. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waa arrin aad iyo aad muhiima. Aynu masaajidada camirno, aynu ka faa'idaysano, aynu iska ilaalino guurguurka dhallinyartu ay kolba dhinac u guurayaan ee meesha aad waxa weeyaan ku qoysato ku qalajiso. Bimacnaa dacwa salafiya waa dacwadda xaqa ah ee ummadda wax ka beddeshay, waddankeennana wax u tartay, iyadoo ragga wax qarxiyey iyo kuwa kaleba ay aad iyo aad dhulkan u buuxaan. Rag baa adeer u tafaxaytay oo jihaad u soo galay. Dad baa idhaa waddankaan u soo jihaadnee, rag baa u soo jihaaday dacwaddan oo heerkaa gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku anfacay, rag iyo dumarba waa ku anfacay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaqa inuu nagu dilo, inuu nagu noloyo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah, raalliga ahow, kelmad yar baan aan markii hore rabay inaan idhaahdaan xusuustay oo ku saabsan waxbixinta, qofku inuu waxbixiyo iyo inuu go'aan leeyahay. Waxaa la sheegaa masaajid ku yaalla Istanbul. Masaajidka waxaa la yidhaahdaa magaciisa Kaanii Akaltu, ka soo qaad inaan cunay. Ninbaa wuxuu samayn jiray mar alla marka naftiisu ay tidhaahdo waxaa iibso oo cun. Soo innagu hadda koob shaaha ma cabno, koobkaa shaah waa koon ku shubaya, wuxuu odhanaya ka soo qaad inaan cunay. Siduu u waday masaajidku ku dhisay baa la yidhi 200 oo qof qaada. Taas waxay tusinaysaa qofku hadduu go'aan leeyahay, isla markaas shaygana uu socodsiiyo, inuu wax badan qaban karo, inuu wax badan qaban karo. Taasuna waa ta 60,000 ee ardaydaas ay soo urursay ka bilaabantay, caawana halkaas soo gaadhsiisay. Marka dhallinyarada waxaan leenahay, dee kollay reer Hargeysaa tihiinoo waxyaalo badan baa jiro, biiso iyo waxbaa la cunaaye, kaani akaltu ka dhigo oo dadaala insha Allahu tacaala.
كأني أكلت، والله waa qaacida cajiib xagga adduunyada dadka anfacaysa. Ya كأني أكلت ya.
Jazaahu Allahu khayran. Kolley kelmaddii insha Allah ugu dambeysay ayaynu geli doonaa. Waxaa ka dambayn doona duco ballaadhan oo insha Allah Sheekh Maxamed Haybe uu ducayn doono. Marka insha Allah Sheekh Faysal, Sheekh Jaamac, Sheekh Faysal insha Allah Yuusuf Cilmi ayaynu kelmad insha Allah siin doonaa aada u kooban. Intaa kabacdina insha Allahu tacaala ducada ayaynu u gudbi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa nabiyina ashraf almursaliin nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih, ama bacd. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala maanta halkan isugu keenay Masjidu Sunna, isaga oo aada u qurux badan Allah inoo hirgeliyey baa mahadle. Mar labaad waxaa mahadle walaalaha isku xilqaamay inay masaajid qurux badan oo aada iyo aada u camiran inoo keenay, iyaguna way mahadsan yihiin. Anigu dheerayn maayo, wixii aan odhan lahaaba culummada iga qaadatay iga hor tiri, laakiin markii hadda culummadu hadlayeen ayaa waxaan xasuustay masaajidkani qiimaha uu nagu lahaa Masjidu Sunna. Sidaa uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Shire, annagu waanu ka fogeyn xaafaddan oo waxaanu deganayn magaalada xaafadda Biibsiga. Waxaan xasuustaa intaan Biibsiga ka soo lugeeyo, bas muu jirin, ayaan lug ku soo dhufan jiray. Jacayl aan u qabo Masjidu Sunna iyo Maxadu Sunna ayaan Biibsiga intaan ka soo lugeeyaan halkan iman jiray, maktabaddiisa, culummada, aniga oo jecel intaan bartaa ka soo lugeeya. Haddana waan ka sii lugeyn jiray, duhurkana waxaan tegi jiray xaafadaydii. Marka masaajidkan wuxuu nagu lahaa runtii qalbigayga aada meel weyn buu ku lahaa. Waa masaajid barakaysan buu ahaa iyo maxad barakaysan. Anigu waxaan xoogga saarayaa uun arrin yar. Waxaan leeyahay dhallinyartu maanta way badan yihiin, laakiin hadda waxaa ku yaraaday hamigii dacwadda. Waxaad arkaysaa nin dhigtay intaasoo kutub, jaamacada ka baxay, hamigiisu haddana uu yahay uun hami aad iyo aada u kooban. Waxaad arkaysaa nin dhalinyar ah oo cilmigiisu fiican yahay oo haddana aan awoodu lahayn xaafadda uu joogay inuu wax ka bedelo. Waxay xasuusisay oonan xasuustay runtii xaafadda Biibsigeenu joognay annaga iyo Cabdiraxmaan Aadan Shire. Waxaan xasuustaa waxaan isku haysanay inaan mas-uul ka nahay, mas-uul xaafadda. Cid alle cid mas-uul nooga dhigtana garan maayo, haddana waxaan isku haysanay inaan mas-uul ka nahay. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood waxaanu ku hamiyi jirnay, farxaddayadu waxay ahayd maalintaanu aragno dhallinyartii oo masaajidka soo buuxisay. Farxaddayadu waxay ahayd maalintaanu aragno wiil dhallinyar ah oo iltisaamay oo noqday wadaad noqday, annaga oo waxa weeye da'dayadu intan ay ka yar tahay. Waxaan xasuustaa hamigii nagu jiray, malaa Cabdiraxmaan u iloobeeye, waxaanu ku bilownay inaanu iskuullada dugsiyada sare aanu dacwad ka bilowno. Dee berigaanu waan ka weynaayey, laakiin isagu in yar buu ahaa. Laakiin waxaanu la yaabay berigaa aniga iyo isagu intaanu isxilqaanay ayaanu iskuullada Faarax Oomaar, iskuullada oo dhan intaan meel isugu keenno ayaanu dadka wacdiyi jirnay oon odhan jirnay, mashaayikhda ugu yeeri jirnay. Marka waxaan la yaabanahay maanta waad naga cilmi badan tihiin, cilmigiinu aad buu u badan yahay. Haddii nin walbaaba Meesha uu joogo dacwadda uu ka qayb qaato, dacwaddu inta way ka fidi lahayd. Maanta waxaa la eegayaa un wadaadada waaweyn. Wadaadku maanta, wadaadadan maanta halkan soo fadhiya, waxaa laga yaabaa inay qaarku yidhaahdaan, rag baa maalin dhaweyto ii soo cawday, waxay igu yidhaahdeen wadaadadii dacwaddii bay ka fadhiisteen. Waan dhegaystay, aad baan u dhegaysto. Waxaan ku bal ii warramo. Waxay yidhahdeen wadaadadii hebel iyo hebel bay magacaabeenoo, waxay yidhahdeen wadaadada qayb ka mid ah kan fadhina way magacaabeen. Waxay yidhahdeen wadaadadiina dacwaddii bay ka fadhiisteen. Dabeetana markaasaan waan dhegaysto, waxaan ku yidhi oo markaa bal ii wado. Waxay yidha markaasaan ku yidhi, idinku maxaa qabataan? Idinku ma waxaad doonaysaan uun in weligiinba raggaas ay wadaan oo way gaboobayaan, da' bay leeyihiin, qaar baa dhimanaya. Hadday maanta intuba dhintaan ka war oo baabuur jiiro, miyaan dhici karin yaa sheekh? Markaa dacwaddu markaa hadday noqoto uun wadaadadu dacwadda ma wadaan, adiguna aada noqoto uun meel meel taagan, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay nin walboo dhalinyar ah hami dacwadeed inuu qaado, inuu dadka dacwadda ugu yeero, inuu isagu cilmiga fidiyo, inuu isagu xaafaduu degan yahay mas-uul ka noqdo. Dacwaddu idinkay idiin baahan tahay. Raggan maanta halkan fadhiya odayaal bay noqdeen, dacwaddu idinkay baahan tahay maanta in iyaga tale la weydiin weeye. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro waad badan tihiine, hamigii dacwadda inaga dhiman. Qof walbaaba hamiga markay dacwaddu ku gashana lacagtun way imanaysaa. Nin baan uga sheekeeyey, macallin baan ahay anigu weligay intaan macallin lahaa shahaado maan gud, shahaado intaan qaaday meel ma oran macallin iga dhiga, laakiin si aan masaajid u fadhiyan wuxuunu dhigdhigi jiray ayaa la ii yimi oo laigu yiri shaqa ma doonaysaa? Shaqadu waxay tahay maan gareer masa xagee baan kaalay iskuulkan ka shaqee, iskuulkan ka shaqee baa maalintii iskuulkan ka shaqey la yidhi ba ilaa hadda waan ka shaqeeyaa, iyagaa ii yeeray. Marka waxaan idiin sheegayaa dacwadda ayaa wadata shaqadana. Qof walba waxaan leeyahay waa ninkii doonaya inuu adduunkan meel ka gaaro, adeer dacwadda wada oo dadka ugu yeera. Maanta waxaa shaqaysanaya dadkii xumaa. Maanta waxaa arkaysaa nin dhalinyar ah oo bas soo fuulaya oo basku heestiisu sare u qaaday oo awood aan lahayn, adeer naga bakti, adeer ilaahay ka baqo, naga bakti, oo dhegaysanayo iska fadhiyo, calaqa qalbiga adcaf liimaan qalbigu ka nacaya. War dacwaddu maanta waxay u baahan tahay hablaha suuqa maraya ee xijaabkoogii tuuray inaad u yeedha tiraa kaale walaal, ilaahay ka baqo, dacwadda ilaahay ka baqo, xijaabka xero. Yaa u sheegaya dad acuudu billaah u tiraadaad iska dhaafto, yaa u sheegaya? Dacwaddu waxay u baahan tahay inaad idinku u tagtaan ardada ciyaala iskuulka iyo kuwa foodxirayaashiya, aad u soo kaxaysaan oo masaajidka aad keentaan. Haddaydaan dacwaddii hamigeedii aydaan idinku u kicin, yaa u kacaya? Dhallinyartu waxaa loo baahan yahay maanta cilmigii waad barateen, laakiin dacwadda hamigeedu wuu kooban yahay. Ha laga kaca meesha, haddii kale taa iga qora. Haddaynu sidaa isku daawanno, idinkuna wadaadada dhaleecaysaan iyo wadaadaduna idinkana dhaleeceeyaan, 10 sano ka bacdi waxaa arki doontaan masaajidka oo isugu soo horeen odayaal. Odayaashaasna waa idinka, idinkaa gaboobayo. Kuwii loo yeerayna suuqay tegayaan, kuwii loo yeerayna masaajidadai ka baxayaanoo suuqaasay tegayaan. Waxaan leeyahay markaa dacwadda ha laga qayb qaato, qof walbowba dacwadda adaa ka mas-uula, ha laga qayb qaato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa siday dacwaddu ahaan jirtay iyo hamigii ku jiray dhallinyarta ee dacwaddu inay fidiyaan, ilaahayna dhammaan hayna geliyo. Waxaan ilaahay ka baryayaa waddankeennu uu fiican yahay, baryahan weerar waxa lagu soo qaaday xagga macaasidee in ilaahay ka badbaadiyo. Raalliga ahaada, walxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Jazahu Allahu khayran. Waa kulley gebagabadii, waa gebagabadii insha Allahu tacaala. Ducadii ayaa waxaynu u gudbi doonaa. Sheekh Maxamed ayaa duco waafiya oo ballaaran oo dhinac walba ah insha Allahu tacaala ducayn doona. Laba iclaan baan doonaya inaan sheego. Berito khudbadda Jimcaha masjidka waxaa ku iftitaaxi doona insha Allah Sheekh Cabdalla Albarbaraawi. Berito Jimcaha insha Allah khudbadda halkan.
Gabadhii waxaa u baxday inankeed.
Mar labaadka insha Allahu tacaala bacda alcasarka, salaada casar kadibna muxaadaro ayaa dumarka loogu qaban doonaa. Marka labadaa fariimoodba insha Allahu tacaala aynu qaadno. Fariinta saddexaad ee aan jeclahay inaan sheekhana uu ducada ku daro aan usii sheego, Sheekh Maxamed baa hadda wuxuu ii sheegay gabadh dabada joogta oo dadkii masaajidka wax ku soo darsaday tabarucaadkiisa ka soo qayb galay ahayd ayaa iyada iyo ilmo ay dhashayba runtii ay xanuunsanayaan oo kansar weliba u xanuunsanayaan. Marka insha Allahu tacala waynu u ducaynaynaa, sheekhuna insha Allahu tacala wuu ku dari doonaa insha Allah dhammaan dadkii dee maaragtay wax ka soo darsaday, ciddii xaalad gaara lehba insha Allahu tacaala. Marka sheekha iyo ducada aynu ku gabagabayn doonaa, kabacdina insha Allah waynu tukan doonaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, mudanna inaynu mahadnaqno, inagu soo kulmiyey gurigan qiimaha badan. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sidaa Ilaahay gurigiisa inoogu soo kulmiyey in Rabbi tabaaraka wa tacaala jannada weyne firdowse inoogu kulansiiyo. Waxaan filayaa dee rag badan oo culimaa baa fadhiye, da-dunbaa unbaa laigu soo riixaan filayaa ducada insha Allahu tacaala. Kelmad yaroo aada u gaaban baan ka horreysiin lahaa oo taa Faysal xidhiidh la leh. Mid waa fariin, midna waa ta ducada, waynu u dambaysiin doonaa insha Allahu tacaala. Ta fariintahay waxa weeyaan, horena waa u sheegeen culimmadu, masaajidka dee dadka qaarna duleedkooda iyo kambalkoodu ku dhacay, dadka qaarna meel durugsan bay uga imanayaan. Dadka masaajidka nasiibka u helay iyo macadka isku dhaaban waa ka nasiib badantihiin dadka kale. Mahmaaha Soomaalida waxaa ka mid a dhar inuu dhow baa kala lafa baxa. Haddii masjidku agtaada uu yahay, cilmigiina lagu akhriyayo, cibaadadiina lagu gudanayo, laakiin adigu aad markaa waxa weeyaan aanad ka soo qeyb gelin, dee macnaheedu kaanamaa inaanu masaajidba agtaada ahayn bay ka dhigan tahay. Ruux dumarabaa waqti waqtiyada ka mid a inaanay dhashay baa baabuur dhacaybaa ayaa la dhacay, wuu dhintay, dhowr iyo 20 jir buu ahaa. Usbuuc ilaa 2 usbuuc baa islaantii markaa waxa weeyaan mar walba ay oohintii ay joojin weyday. Qof kastoo arkaaba wuxuu dhaha iska samir, waa la wada dhimanaya. Maalintii dambe ayaa waxay ku tidhi, waan ogahay taa, waan yaqiinsanahay, laakiin arrin baa jirta bay tihi aniga qalbigayga xaganaysa. Waxa weeyaan bay tidhi, masjid baa naga soo hor jeeday, inankaygaa dhowr iyo 20 jir buu ahaa bay tihi, hal maalin maan arag bay tidhi isagoo sii gelaya ama ka soo baxaya. Arrinta oo kutaallada igu reebtay ee ah arrin qalbigayga xaganaysa taasiba ah bay tihi. Idan fariinta aan u dirayo dadka masjidka la jaarka ah waxay tahay ka qaniimaysta macadka iyo masjidka isku dhaaban ee qiimaha badan. Taa kale ee aan jecelahay inaan ka gudbiyo waxay tahay, walaalayaal, saa walaalihii iga horreeyaba ay sheegeen, waqti fitan fara badani jiro ayaynu ku jiraa. Meelaha lagu badbaaday ugu muhiimsan baanu ka mid yahay masjidku. Qofka masaajidka laasima ee ka dhigta markaa waxa weeyaan goob uu ku xidhan yahay, fitan badan iyo macaasi badan iyo wax fara badan buu ka badbaadaya. Taa dacwaddee walaalkeenu sheegayna waxaa la dhahdaa mathal qolada Masaarida ka warranto, waraab libaax ba mise waraabe oo yaroo dhal ah ayaa markaa waxa weeyaan sidaa u qanqaniinay markaa waxa weeyaan hooyadii ama aabbihiiba libaaxii. Markaasaa wuxuu ku yihi buu uhi waa iska mathaluune, waa taasood, waa halkaasood ka sii wadda un. Dacwadda meelun baa laga bilaabaa. Dhallinyartan gidaarka shantaradka ku ciyaaraysa ee aqalkaaga agtiisa maad ka bilaabaysa, sidaad u waddo maalinta dambe mimbarkunbaad soo fuulaysa. Marka waa lagu tababartaayo, waa lagu marka waxa weeyaan lagu weynaadaa. Taasina waa taa walaalayaal. Dee arrintaa masjidkaa la dhisay ee dhaqaalaha badan lagu bixiyey Ilaahay dartii loo dhisay, horta waxaaba qofka muslimkaa qalbi qaboojiso ah wixii qofku bixiyey Ilaahay baa og tabaaraka wa tacala. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdam ajra. Shay kasta oo qofka uu wanaagu qofku bixiyo, Ilaahay dartii u bixiyo, iyadoo ka khayr badan baa Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala u taalla. Taasi ayaa qofka laabqaboojis marka waxay u ah halkii ugu muhiimsaneed bay ku bixiyeen.
Bismi illahi, alxamdu lilah, hanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Walaaladeenna masaajidkaa dhismihiisa ka qayb qaatay, ninkii in badan bixiyey iyo ninkii in yar bixiyey, rag iyo dumar, iyo xataa dadka niyada wanaagsan iyagu la garab taagnaa ee niyada ku hayay lahaa haddii aan waxhelo intaa in leeg baan markaa bixin lahaa, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu dar, jannada weyne firdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ugu bedelo. Cidda xanuunsanaysa ee ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ugu bedelo. Ubadka iyo ooryaha iyo markaa iimaanka iyo arsaaqda intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu kobciyo oo ha ugu barakeeyo. Baahiyaha ay leeyihiin iyo toogooyinkooda Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ugu tooga qumiyo. Gabadha iyo markaa waxa weeyaan carruurteeda, gabadha sida gaarkaa loo sheegay ee xanuunsanaysa ee xanuunka markaa waxa kansarka uu ku dhacay iyo markaa waxa weeyaan ilmaheeda, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecan oo deg dega Allah siiyo, caafimaad sareecan oo deg dega Allah siiyo. Allahuma anta shaafi laa shifaan ilaa shifaauka shifaan laa yugaadiru saqama. Allahuma ashfiha shifaaan taama ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad dhammaystiran Allah siiyo, caafimaad iyo shifaa taama Allah siiyo. Waxay ku farxaan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka Allah ka kor qaado, iyaga iyo dadka kale muslimiinta xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala intaba Allah shaafi. Walaalaha ka soo qayb galay iftitaaxa iyo istiftaaxa iyo masjidka furitaankiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ajir iyo abaalmarin Allah ka siiyo. Culimada markaa waxa weeyaan inagala soo qayb gashana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan kusoo khatimi lahaa walaalayaal, qof kasta oo inaga inaga mida oo majliska fadhiya ama ina maqlayo walaaladeen ka mida, qof waliba halka uu ka ciilan yahay Ilahi subxana wa tacala Allah ka ciil tiro. Qof walba muraadkiisoon macsiya lahayn Ilahi subxana wa tacaala midigta Allah ka saara. Qof kasta oo inaga inaga mida oo muraad wanaagsan leh, muraadkiisa wanaagsan Ilahi subxaana wa tacaala Allah siiyo. Walaalaheena masaajidka inoo dhisay ee injineerada ah ee sidaa quruxda badan xaqiiqatan u dhisay waa ka muuqataaye, Ilaahay subxana wa tacaala Allah barakeeyo aqoontooda iyo arsaaqdooda iyo iimaankooda iyo ubadkooda iyo ooryahooda intaba Ilahi subxana wa tacala Allah ugu barakeeyo, Allah ugu barakeeyo. Innagana kasoo qaybgalka ajri xasanaad Allah inaga siiyo. Kolley dee Sheekh Cabdiraxmaan baa iclaamiyey khudbadda berri iyo markaa waxa weeyaan ta dumarkaba. Waxaan ka codsan lahaa culimmada hal muxaadaro oo dhiirigelinta dhallinyarta ah, sidii dacwadda iyo khayrka markaa looga qayb qaadan lahaana inay markaa waxa weyaan iyo insha Allahu tacaala ay noogu daraan culimmadu ayaynu insha Allahu tacala ka codsan lahayn. Waayo inta hore xiise fara badan ayaa jiro iyo raqbo fara badan ayaa jira. Baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allahu tacaala taana culimadaynu ka codsanaynaa, waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.